Magaalada Garowe iyaduna waxaa macnihii Puntland ayaan dhihi lahaa, waxaa ma arkaysa lagu qabtay qamri balayska. Maxkamadda ayaa waxay xukuntay dadka qamriga soo geliyey, ma arkayse, xarig 8 sano ah, ku dhowaad 10 sano. Sidoo kale macnihi gawaadhidooda in dowladda ay la wareegto iyo min $4,000 in la ganaaxo dadka qamriga ma arkayse keenay. Laakiin dowladda, ma arkayse, ciidamadeedu iyo saraakiisheedu markii ay qamriga gubayeen, waa la gubay qamriga, waa la daadiyey iyo xashiishadda. Markay gubayeen, niman saraakiil ah ayaa qamriga marka la daadinaya malabsanaya dhahay. Marka waxaan soo xasuustay, qamrigan haddii la daadiyo, saraakiishii soo qabatay maxay u malabsanaysaa marka khamriga? Shiikh hadda ka hor wax baa lagu xasuustaa. Nin shiikha, Soomaalidu way dhib badan tahay, telefishinka nin shiikaa fadhiya, su-aalaha la weydiiyaa, nimanka way soo wactamaan, naagaha way soo wactamaan. Marka nin saqajaana soo wacay, shiikow, wuxuu yidhi, haddii ma arkayse islaantaydii ma arkayse carabka aan farjiga ka geliyo, macnihii ma bannaan tahay? Shiiqii marka wuxuu yidhi, le dhanaan ma ahano. Marka shiiqa suu ku ogaaday isaga? Shiiqa su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxaan ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Aayadda Ilaahay xadiiskaa la rabaa inuu ku caddeeyo waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, soo mahan? Laakiin isaga muxuu u yidhi le dhanaan maano? Dhanaan maxaa tusa shiiqa inuu dhadhamiye miya marka? Soo maahan? Marka dhama saraakiishii meesha joogtay oo khamriga iyo waa soo qabanay dhahaye, oo macnihii waa kaa waan gubaynaa, waan daadinaynaa dhahaye, dhalo walboo qash la siiyo oo la daadiyo, saraakiishii way malabsanayaan. Marka khamrigan marka intaan la daadin maxay u malabsan waayeen saraakiisha? Shaarbayaalna way leeyihiin saraakiishii. Marka khamriga laba dhala marka sidaa loo daadiyaba ay dhahayeen. Marka horta ma arkaysa macnihii Puntlandna maxkamadda xukunkaasay riday, qamrigii waa la daadiyey. Markii dhalooyinka la daadinayna saraakiil malabsataan arka, aniga wixii aan arkaan sheegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa maanta goob fagaara ah ku xukuntay eedeysanayaal lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya kadib howlgal ay ciidamada maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay ka sameeyeen. Goobtan fagaaraha ee lagu xukumay eedeysanayaasha ayay maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ka sheegtay midkiiba ay ku xukuntay 8 sano oo xariga iyo sidoo kale 4,000 oo doolarka Maraykanka oo ganaaxa.
Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus u fadhiisatay dembi ciqaabeed loo haystay eedaysanayaasha kale ah Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Faarax Food, ina Sahro Maxamed Xirsi, 29 sano jira, iyo Yaasiin Cabdi Bashiir Maxamed, Yaasiin Maak loo yaqaan, Yaasiin Maak ku magac dheer, ina Caanood Faarax, 35 sano jira. 3, Cabdisamad Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Sooraan, ina Maryan Sakariye, 25 sano jira, iyo afar iyo Maxamed Daahir Cabdulle, ina Faadumo Cabdulle, 45 sano jira, iyo saddexda maqane ee kale ah Cabdiweli Aadan Cali oo laku magac dheer Omar oo maqane ah, Coombe Aadan Jaamac oo maqane ah, Axmed Cabdikariin Cismaan oo maqane ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda lagu hor keenay afartan eedaysane 595 dhalo oo khamri ah iyo 25 kiilo oo xashishada. Sidaas darteed maxkamaddu waxay xukuntay 8 sano oo xariga midkiiba iyo $4,000 oo ganaaxa midkiiba. Sidoo kale maqanayaasha waxaa la farayaa booliiska mar allaale markii in la soo qabto, mar allaale markii la qabtana xukunkooda uga bilaabmi doono. Haddana waxay maxkamaddu amraysaa in la gubo xashiishka khamrigan la jejebiyo dhammaantiis, isla markaana iyadoo saxaafadda si toosa looga daawanayo. Isla markaana waxay maxkamaddu gaadiidkii iyo hubkii laga qabtay eedaysanayaasha u xukuntay dawladda. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, maamulka gobolka, saraakiil ka tirsan ciidamada, taliska qaybta iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa madasha goobjoog ka ahaa, iyagoo goobta hadalladan ka jeediyey.
Shalay waynu isogayn reer Garawe iyo reer Puntland oo shalay waynu isogayn saxaafaddii iyo bandhiggii aanu soo samaynay, ballankii aanu qaadnay oo hay-adaha garsoorka aanu ka dalbannay sida deg deg ah baa loo fuliyey. 590 iyo dhowr dhalo iyo intaas oo bokis oo xashiishada ayaa lagu xukumay afartan eedaysane iyo inta kaleetoo maqan.
Waa shaqadu waa socotaa, halkaas mataqaana bay kasii soconaysaa. Wax kale ku dari maayo. Waxaan leeyahay oo shaqaa meesha ka socota, digniin waxaan u dirayaa dhammaan cid kasta oo qori wadata oo magaalada la dhex mari jidhay. Waxaan leeyahay qoryihiinna guryihiinna dhigta. Haddii Alla kuu roon yahay, ciddii ciidanku soo qabto sharcigaa lala tigsanayaa, xukun baana ku dhacaya.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan goobjoog u noqonno ina la fulinayo maandooriyihii laga soo qabtay, kaasoo ah aafo runtii haysatay, maxaanku idhahdaa, gobolka. Horena dee ay u socotay howlgalku, laakiin dowladdu ay macnaha soo jeedisay in howlgal deg dega lagu fuliyo arrintaas.
Gobolladoo dhan baa laga fulinayaa. Ha loo diyaar garoobo, ha lala socdo. Ta kale, waxaan halkan farriin gaara uga dirayaa shacabweynaha gobolka ama caasimadda Puntland Garowe. Waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo muddooyinkii u dambeeyey bulshadu ay qaati ka taagnaayeen kooxaha maandooriyaha isticmaala ee sida khamrada iyo weliba wixii la midka ah, ayay dowladdu waxay go'aansatay in ay dhisto ciidan loogu magacdaray xasilinta caasimadda, kuwaas oo isbuucii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynayay xaafadaha magaalada, iyagoo kusoo qabqabtay sidoo kale hub iyo weliba waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay khamradu ka mid tahay, iyadoona dhanka kale ay jireen cabasho ka imanaya bulshada, taas oo ku aadaneed habdhaqanka ciidanka ee ku aadan xilliga ay howlgalka ay ku jiraan. Waxaana muddadii howlgalka socday ee ciidamadu ay wadeen ku dhintay hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.